Gudahaagu hadduu qormoon yahay, wax ictiraaf la yidhaha ma jiro. Ictiraafku waa in dadkaaga ku ictiraafaa. Haddaynu sharcigii bisadaha marka hilibka qabta indhaa isku qabsan jirtay, qofka somoo kursigu fadhiistaa indhaa isku qabsado, haddaa adduunka ku baxsataan aakhiro ayaan lagu baxsanayn. Madaxweyne Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, shir wada tashi qarab qabo. Waa inaynu isxisaabinaa: maxaa inaga xun, maxaanu yeelnaa, maxayna hori taagan? Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii iyo dhammaan dadka shacbiga reer Somaliland geerida naxdinta leh ee ku timi qofkaa dumara. Arrintani waxayna xasuusinaysaa kacdoonkii loo bixiyey Arab Spring ee 2010-kii ilaa 2011-kii socday, ee ka keenay ninkii isku gubay Tunisiya horteeda, taasoo keentay dhaqaalo xumo, musuqmaasuq, cagajugleyn iyo maamul xumo. Waxaana hadda moodaa calaamadaha dadkaa kiciyey ee galaaftay dhowr madax oo Caraba, oo kii Masar ka mid yahay, oo kii Libiya ka mid yahay, kii Tunisia ka mid yahay, inay calaamadihii qaar ka sii qalafsane iyo macluul baahday iyo caafimaad baahday. Oonan ku canaaninayn dowladda hadda Cire eh wax isbiirsada tahay. Ilaa 2010-kii ayaa waxaanay ay soo socdeen oo laga tegay sharci iyo ummad wax loo qabto, oo loo dhaqaaqay in dowladihii ay shakhsiyaad isku reer yihiin ay u qaabaqala kiilaan. Xaqdarradu faahday, musuqmaasuqu baahay, sharcigii iyo dastuurkii laga tegay. Maanta waynu waqtigaan soo sheegay ka xunnahay xaaladdeenu, cadowgeenu uu yahay manaste bari iyo galbeedba laynaga soo tabaabashaysanayo xumaanteena iyo burburkeena. Haddaynu saa u daawanno oo maantideeni aan daawanno oo maantideeni aanaynu tixgelin, maanta dalkii oo dhan layskaga yimi, Hargeysa la wada joogo, waxaan ka baqayaa Ilaahay naga qabtee inay tii oo kale dhacdo. Balaayo madax la qabta lee daba la qabta male. Balaayo madax la qabta leeda daba la qabta male. Waxaan mar kale iyo mar ka tobnaad iyo mar dhowr iyo tobnaad aan ugu baaqayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, shir wada tashi qarab qabo. Waa inaynu isxisaabinaa: maxaa inaga xun, maxaanu yeelnaa, maxayna hori taagan? 35-kaa sannadood weli ismaynu xisaabtamin. Ummad aan tashanayn oon tale isku imanayn, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka maalin waaya lagula taliyey inuu la shoora ula tashado ummaddiisa. Haddaynu sharcigii bisadaha marka hilibka qabta indhaa isku qabsan jirtay, qofka somoo kursigu fadhiistaa indhaa isku qabsado, haddaa adduunka ku baxsataan aakhiro ayaan lagu baxsanayn.
Naf kastaba waxa idoo camalkeeda xambaarsan oon qabiil xambaarsaneyn ayaa la keenaya oo la dowl marinaya. Marka waxaan leeyahay, meesha waxaad moodaa inuu mudakar oo dhan naga tegay. Ya dadkan aqoonsiga uga yaqaana magacaabisa la magacaabay, positionka la magacaabay aqoonsi u yaqaana. Aqoonsi waxaa loo yaqaan marka dalkaaga iyo gudahaaga hagaajisid ee dadkaagu uu ka yahay dad mabsuuda ayaa aqoonsi la yidhaha. Siyaasadda dibadda waxa weeyaa la yidhaha waa muuqaalka gudaha. Gudahaagu hadduu qormoon yahay, wax ictiraaf la yidhaha ma jiro. Ictiraafku waa in dadkaaga ku ictiraafa. Waxaan leeyahay hala kaco. Cabdiraxmaan wuxuu cidna ha ku talleen talada adee aakhiro lagu weydiiya, kayf xakamta lagu odhanaya. Waxbayaan ragna la magacooday imanka talada ugu horeyso weli waan xil qaban ee titleka ugu weyn yahay yaa ee shalayta cambaareynayay, magaranaysaa, ee Iiraan afka Iiraan inoo geliyey, Iiraan afka inoo geliyey iyo wixii lamidi yaanay ku hodine. Qabo saaxiib, adeer, shir wada tashi qaran gogasha dhig. Waa inaynu wajahnaa si geesinimo ah xaaladda dalkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay nabadayna ilaaliyo. Ilaahay ku carara, Ilaahay halisa saamaxo, quluubtiina hagaajiya, halisa saamaxo.